Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guradii 18aad ee ka soo wareegatay aasaaskii Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Sida uu faahfaahinta warkaasi ku soo diray Cabdinaasir Axmed Xuseen, Cabdinaasir Daacad, oo SBC uga soo warrama waddanka Uganda.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 18aad ee aasaaska Puntland oo uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Puntland ee waddanka Uganda oo lagu qabtay magaalada Kampala waxaa ka qayb galay waxgaradka jaaliyadda Puntland ee waddankan, ganacsato, arday iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu casumay xafladda. Intuu kulanku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay waddadii loo soo maray aasaaskii Puntland, horumaradii la gaaray intii ay jirtay, waxaana sidoo kale kulanka lagu cambaaray qaraxyadii 21-ka bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sidoo kalena tacsi loogu diray ehladii dadkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka jaaliyadda Puntland ee waddankan iyo sidoo kale ardaydii oo kulankan ka hadlay ayaa dhammaantood isla qiray muhiimadda maalintan ay u leedahay shacabka Puntland, islamarkaasna hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka Puntland.
Reer Puntland oo keliya qiimo uga fadhido, Soomaali oo dhan bay qiimo ugu fadhidaa. Sababtaa Puntland haddaysan jiri lahayn, waxay u eg tahay inaysan dowlad federaala maanta aysan jiri lahayn. Marka dadweynaha reer Soomaaliya, hambalyadaana la qaybsada, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Maalintaasoo aan jeclahay yacni in ay ahaan doonto xusuus weligayo nagu taalla oo ay nooga dhinteen shacab aan waxba galabsan iyo dad aqoon-yahano ah, taasoo ay geysteen wax magarato aan kala soocayn ummadda Soomaaliyeed noocay tahayba. Waxaan inta xanuunsan ee uu dhaawacu soo gaaray aan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad ugu beddelo, inta dhimatayna Ilaahay jannatulfardowsa uu ugu abaalmariyo. Waalidiinta iyo walaalaha meeshaa ku sugan na waxaan la qaybsanaynaa caawa xanuunka ay dareemayaan.
Ilaahow saadir Soomaalida mide, Ilaahina dumiyo dardar maanta noo mide, shantiyo diiwaanka lagu dheexay noogu deeq, ninkii diidaaya yeelkiisa noo dane.
Puntland 18 sano ayay soo martay. 18-kaas sanoba step by step bay soo gaadhay. Maanta alxamdulilah waxaan joognaa meeshii ugu sarraysay oo qof heer saraa uu joogi lahaa. Maanta annagu waa ogaadeen 1991 markay dowladdeeni dhacday inay dalkii burburay, laakiinse alxamdulilah annaga waxaa noo hiliyey oo noo fakeray dadkii aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo awowayaasheen ahaa. Waxaan halkan u joognaa caawa wax kale maaha, muhiimaddu maaha inaan faraxno keliya, laakiinse waxa halkan u joognaa waa mahadcelin iyo inaan Ilaahay uga barno dadka inuu Ilaahay janna firdowso geeyo.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda Soomaaliyeed ee meeshaan fadhida inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ka shaqeeyaan. Waxaa isu keenay ay yihiin calanka ummadda Soomaaliyeed, wixii ka hooseeya ay yihiin nidaamyo ay markaas qol walba midnimadeedu iyo wadajirkeeda ay ku dhisan tahay, laakiin meesha loo socdo ay waxa ka dhexeeya uu yahay calanka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha ururka ardayda Puntland ee waddanka Uganda, Maxamed Cumar Jaamac Jariido, oo xafladda soo xiray ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Puntland. Kadib waxa uu mahadceliyey xubnihii ka qayb qaatay qabsoomidda munaasabadan. Gudoomiye Jariido ayaa sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale uu eebbo uga baryay dadkii ku dhaawacmay caafimaad degdega. Si kastaba haatee, kulankan lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa qayb ka ah munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 18aad ee aasaaskii Puntland, kuwaasi oo lagu qabtay gudaha Puntland iyo sidoo kale dalka dibaddiisa.
Guulihiinna uumaa dhulka gebi ahaantiis muuqaalka guud iyo khayraadka gaaxsan meelba saami gooniya gaar ahaan u siiyey. Gobollada dalkayguna giddi waa barwaaqay, qofba guriga hooyuu gacaltooyo siiyaa. Aanguntoo afmeer oo halka loo gol leeyahay tilmaan guud ka bixiye, guri nabadi taallaa hurda lagu gam'aaye, guud ahaan Puntland guryo samadhe boowe.
Cabdinaasir Axmed Xuseen, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.